Waxay isugu soo baxeen sidii ay taageero ugu muujin lahaayeen muslimiinta Falastiin ay weerarada bartilmaameysan iyo tacadiyada joogtada ku hayso dowladda Israa'iil. Shacabkan reer Burco oo ku mudaharaaday bartamaha magaalada Burco ayaa waxay tilmaameen taageerada ay la garab joogaan muslimiinta Falastiin oo duco ah. Sidoo kaleeto waxay ugu baaqeen dowladaha kala duwan ee muslimiinta in la garab istaago Falastiin, saanad ahaan iyo ciidan ahaan intaba. Shucuurta dadkan isugu soo dibadbaxay magaalada Burco ayaa laga akhrisanayay sida ay uga xun yihiin dareen ahaan waxa ku dhacaya muslimiinta reer Falastiin.
Ummadda islaamka meel kastay joogto waxaannu u sheegaynaa inay af iyo addinba kaga gacan qaataan oo ay maaragtay hiil iyo hooba isla garab taagaan walaalaheenna Falastiin. Waddannada islaamka ee quwadda leh waxaannu u sheegaynaa ee maanta ku biirin kara nukliyeer iyo wax walba haysta inay u diyaar garoobaan oo islaamku midoobo oo Ilaahay maaragtay ka dulqaado shuushka. Allahu akbar, Allahu akbar! Wax allaaliya wixii gaal raaco Alla ku jabi, Alla ku baabi'i, Alla ku dullee, Alla ku googo.
Annagoo ah gobolka Togdheer, annagoo ah gobolka ragga, waxaannu maanta iskugu soo baxnay oonu shucuurtayada ku caddaynaynaa oonu ku taageeraynaa, oo mid af aanu ku taageeraynaa, oo mid addina aanu ku taageeraynaa, oo mid ficil aanu ku taageeraynaa walaalaha yaga islaamka ah, walaalaha yaga islaamka ah ee reer Falastiin. Cuduud baannu ku taageeraynaa, muruq baannu ku taageeraynaa, maskax baannu ku taageeraynaa. Yuhuudigana waxaannu leenahay: waannu kuu soo soconnaa, waannu kuu soo soconnaa, bartaadaan kugu imanaynaa. Islaamka Allaha quweeyo, islaamka Allaha quweeyo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta halkan waxaan u taagannahay inaannu taageerano taageera qoladii Falastiiniyiintii ay halgamaysay waddankoodii iyo xornimadoodii iyo muqaddasaadkii muslimiinta. Waannu taageeraynaa 100%.
Qadiyadda Falastiin waa qadiyad islaam, ma aha mid carabeed iyo mid kale, waa mid Falastiin. Naf iyo dhiig iyo maalba waa la qaybsanaynaa. Guusha Falastiinna waa guul islaam u soo wada hoyatay, waanana ku dhiisanaynaa. Yuhuuddana waxaannu leenahay: wakhtigiinnii wuu dhammaaday, wuu jeestay, heer galbeedkiinna xambaarsanaana waa ka dhacdeene, intaannu qabqabanayna ama suga ama ka guura.
Yuhuudda Allaha gube, aamiin dhaha. Allaha duleeye, aamiin dhaha. Ilaahay waxaa la yidhi markay 100 sannadood gaadhaan ba Ilaahay mid buu soo diraaye. Ilaahay kuwii uu soo dirayay islaamka ha ka dhigay, aamiin dhaha.
Waxaan isugu soo bannaanbaxnay haddaannu nahay reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, inaannu shucuur muujino, aanu taageerno walaalahayaga Falastiin ee tacaddiga joogtada lagu hayo. Islaam insaanku mar keliya buu dhintaa, 1000 jeer dhiman mayno. Aan taageerno, taageeradu muujinno walaalaheenna Xamaas ee maalin kasta tacaddiga iyo dhibaatada lagu hayo.
Waxaannu aad iyo aad u taageeraynaa muslimiinta Suuriya, Falastiin, Israa'iil. Ha dhacdo, ha dhacdo, muslimku meel kastuu jooga ha guulaysto. Annagoo reer Burco, gobolkii Togdheera, waxaannu aad iyo aad u taageeraynaa inaan Yuhuuddu dhacdo.
Falastiin ha noolaato, ha noolaato.
Yuhuudda hala jebiyo. Falastiin waan ka xunay waxa ku dhacaya, waan ka xunay waxa Baytuqudus ilaa u hiliyo, Baytuqudus ilaa u hiliyo, Baytuqudus ilaa u hiliyo.
Walaalahayaga Falastiin waan u hiilinaynaa. Ilaahay gaalada ha jabiyaan leenahay. Ilaahay ha quweeyo islaamka. Cudud iyo codba waanu ku taageeraynaa. Wakhti kasta ducaan idila garab taagannahay.